Qofkan wuu dhacaya, aniga maalin walba waxaan ku dhacaa, idaa noqoto gacanta waxa iga dhacaya mise lugta, war lugaheyda ku tusiyo madow ay wada yihiin.
Haye, saa wax ugu dhufanaysay.
Ha, laakiin waa qofkuu sii socona, waa guriga maa iska fadhiisana. Qofkan mustaqbal weligiis wuu lahaan karaa. Qof walba aragtid, no matter what, baahi walba ha noqoto, qofkan mustaqbal uu leeyahay. Wallaahi waxaa dhihi lahaa dadka Soomaalida dhibaatana haysato waxa waaye, marka hadda la shaqeeya arday oo cadaan ah mise Mexican mise Native American, dhibaatada jirta waxa waaye waalidkood iyo reerkoodaba way garab taagan yihiin. Cunuga iduu u baahan yahay, ardayda ida u baahan yihiin inay dukaanka aadaan. Qofka ugu horeeya dhahaya dukaana inta ku yaalo oo labadiin israaca waa qofka waalidkood mise walaalkood, qofkay la degan yihiin. Soomaalida dhibaatada jirta waxaa markaa la shaqeynaya adiga bil 2 bilood camal waxaan ku jiraa, waxa waaye qofkan waalidkood ilaa kalqalqaaliyo mise ilaa ka dhaadhiciyo qofkan inuu banaanka aadi karo keligiis uu ogolow. So anaga waxaa u malaynaynaa qofkan ilaa xumaan ka ilaalinayno, laakiin waa la goonaynaa uun. Qofkan iduu igu noqdo aniga dependent mise iluu ani igu reliant igu noqdo mise iduu aniga isku haleynaya, beri idaa ka dhinta maxaa dhacaya?
Okay, maxaa dhacay? Waxaa leedahay marka qofku waa inaa ogolaataa inuu socdo oo wax barto oo keligii socdo.
Sii daa. Ah, qofkan wuu dhacaya, aniga maalin walba waxaan ku dhacaa, idaa noqoto gacanta waxa iga dhacaya mise lugta, war lugaheyda ku tusiyo madow ay wada yihiin.
Haye, saa wax ugu dhufanaysay.
Ha, laakiin waa qofkuu sii socona, waa guriga maa iska fadhiisanaa.
Waxbaa ka baranaysa.
Ha, markaasaad cabsi cabsi ahaan idaa guriga u fadhiista mise cabsi sababta cabsi ay qabatay gurigaa joogaa macquul ma aha. Tan kalena waxa waaye qofka markuu baahi leeyahay waxaa las dhahayaa qofkan guuriga lagu daro mise ha lasoo guuriyo. Intuu wax baran lahaa. Gabaraa jirta hadda markii ugu horreysay, sanadaha ugu horreeya Minnesota joogay, gabar oo aad u aqli badan, wallahi wallahi, Allah mubaarak, qof ka fiican ma jiro. Iskuulkeeda dhiganaysay oo gabadhaas anay iga aqli badan tahay oo anay iga iskuul fiican tahay oo macalimadeeda ayadaa noqon lahayd, laakiin Ha, 8 bilood camal markaa lasoo dhaafay mise 7 bilood camal ninaa lagu daray oo hadda maalin dhowday dhehaysay ciyaala ii joogo.
Oo Soomaaliyada. Maasha Allah.
Allah mubaarak, ciyaala u joogo oo ubad aa u dhashay, laakiin dadkeena waxa waaye Ya?
Maasha Allah. Iga caqli badanta maxaa ka wadaa marka? Iga caqli badanta maxaa ka wadaa?
Anay iga aqli badan tahay, maxaa iskuulka anay iga fiican tahay, brailka aad ugu fiican tahay ayada oo qofkan potentialkood, af Soomaali ma aqaan si lagu dhaho potential, laakiin waxay noqon kartay Allah og. Laakiin waalidkeed intay dhihi lahaayeen gabadheena saan baa iskuul ay aadi kartaa mise dhakhtaray noqon kartaayoo degree ay soo heli kartaa, waxaa la dhahay nina lagu daro. Dhibaatada jirtana waxa waaye qofkan idaa mooday ilaa mustaqbal lahayn, dee adaa qaldan. Qofkan mustaqbal weligiis wuu lahaan karaa. Qof walba aragtid, no matter what, baahi walba ha noqoto, qofkan mustaqbal uu leeyahay. Qofkan mustaqbalkiisa ilaa garatid waaye. Adigana maxaa sidee u garab geli kartaa, sidee u caawin kartaa qofkan ilaa uu mustaqbalkaas gaaro? Laakiin dadkeena waxa waaye qof walba wuxuu moodayaa qofkan ilaan caawinayo, laakiin in truth waa waxaa la dhahaa, are you helping someone or are you hindering someone? Qofkan maa caawinaysaa mise waa la goynaysaa? Dadkeena Soomaaliyeedna badankan hadda kuu sheegayaa, dadka waa la goynaa.
Sidee u lugeynaa?
Qofkan waxaa umaleynanaa idaa wax idaa ka celiyo, meeshaasaa ku dhicin, waryaa ka ilaali, mise dabka ha taabanin, mise anaa biyo kuu keenaya, adiga meeshaada fadhi, mise kaalaa gacan qabtay oo musqusha ku tusinaya. Qofkaas ma hadda waa caawisay oo short term biya u keentay, laakiin se dhuti markaa ka tegdid biyihi xaguu soo helaa haddana?
Qofkan waxaa leedahay waa inaad bartaa inuu biyaha doonto. Okay.
Exactly.
Wadooyinka oo kaleeto hadirtaan horta inkastoo in Maraykan inaa ku nooshahayna waa iyaduna waa nasiib kaleeto, sababtoo ah.
Aad iyo aad.